Saacado uun kadib go-aankii ka soo baxay guddiga kulanka ku yeeshay geedka beesha Cawdaq, islamarkaana ay ku dhawaaqeen inay soo qaadeen Cali Bunow Qorane, ayaa waxaa jawaab deg deg ah soo saaray oo shir jaraa'id caawa magaalada Nairobi ku qabtay Cabdiqani Fiidow oo ku magac dheer Cabdi Dubad, kaasoo baaq u diray shacabka Gaarisa, isagoona u mahadceliyey Boqor Deeqow oo uu sheegay inuu ahaa musharaxii ugu horreeyey ee laga soo qaado geedka boqorka. Waxa uu sidoo kale u mahadceliyey taageerayaasha kooxda ololaha Onkod Campaign, kuwaasoo doonayo inay isbeddel Gaarisa ka keenaan. Musharax Cabdiqani ayaa sheegay in boqorka la qashqashay, qayli iyo fidno badanna loo geeyey, taasi oo loogu gool leeyahay uu sheegay in qoyska Coodaq la kala geeyo, islamarkaana kursiga ay reerka waayaan. Waxa uu sheegay in boqorka khilaafka laga daayo oo go-aankii hore lagu taagnaado. Dubad ayaa sheegay inuu yahay shakhsiga keliya horumar iyo waxqabad iyo sunnaan ugu adeegi karo reer Gaariso, islamarkaana lagu taageero ololihiisa Gaarisa. Ugu dambeyn waxa uu sheegay inuu tartanka ku jiro, waxa uuna ka codsaday shacabweynaha Gaarisa inay garab siiyaan si uu horumar u gaarsiiyo gobolka Gaarisa.
Waxaan meeshan oga farahayaa fariin bulshada Garissa County oo idil. Midda u hore, waxaan rabaa inaan mahadcelis u sameeyo boqorka iyo madaxda iyo geedka Cawdaq oo annaga nagu dhawaaqay bishaan soo dhaafnay, Cabdiqani Dubed Fidow, in uu qaado usha madaxnimada governorga, race-ka governorga Garissa County 2027. Aad iyo aad baan mahad celis ugu sameynaynaa boqorkeenna iyo geedkeenna iyo madaxda Cawdaq. Midda labaad, waxaan mahad celis u sameynaynaa taageeraha oo nala socdeen annaga oo tiimkan Onkod oo rabaan inay keenaan isbeddel Garissa County. Shaqo fiican ayaa haysiin. Waxaan rabay inaad welina taageertiin, aad safartan aad nala socotiin ilaa aan ka gaarayno, insha Allah, ballotka 2027. Midii kale, waxaa laga daba keenay boqorka in la keeno qayli badan, dhib badan, fidno badan oo lagu ulajeedada ay tahay in qoyskan Cawdaq la kala bixiyo oo dadka la kala saaro oo kursiga lagu gafo. Waxaan aad iyo aad ugu sheegaynaa dadka arrintaas ka dambeeyo inuu arrintaas joojiyo. Kursigaasayto hal qof ayuu ku fiicanahay. Boqorkana horaan buu hadlay. Hadalkii boqorka ayaa la qashqashadin, hadalka boqorka ayaa dhib loo keenin, hadalka boqorka ayaa laga daba imaanin. Cawdaaq banaanka ha laga maro, midnimo ha la muujiyo. Haddii la rabo mustaqbalka qoyska in la fiiriyo, ha laga joojiyo qofka qoyska dadka loo shaqaynaya oo arrimaha shakhsiga loo socdo. Waxaan aad iyo aad maanta uga sheegaynaa dadka magaalada Gaaris ka dhacday wax aan maaragtay aad iyo aad uga xanuunsanay, aanan u ficnayn bulshada Cawdaq. Annaga Cabdiqani Dubed Fidow iyo tiimkayga waxaan meeshan fariin oga faraynaa Garissa County inaan taagannahay oo aan gaarayno ballotka 2027. Waxaan u jeednaa countiga Garissa inaan isbeddel weyn aan ka keenno, isbeddelka oo countiga u baahan yahay, baahada badan oo Garissa inaan la imaano barnaamij badan oo bedelayo baahadaasayto oo dadkana u keenayo maaragtay horumar. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaad na garab socotiin, waxaan rabaa inaad garab noo noqotiin oo safartan aan isla soconno, aan isla shaqayno. Keligayga meel ma mari kari. Waxaan ka codsanayaa meeshan Garissa County dadkoo dhan inay nala socdaan, ay na taageeraan, ay garab noo noqdaan ilaa aan ka gaarayno, insha Allah, ballotka 2027. Mahadsanid.
County. Waxaan galab waxaan joognaa magaalada Nairobi. Waxaa garab fadhiya governaha mustaqbalka Garissa County, Cabdiqani Dubad Fidow. Saa ogsoon tihiin, Cabdiqani waa nin Cawdaq ah. Waxaa soo qaaday suldaanka Deeqo Macalin Sambul taariikh 22 bishii Juun ahayd. Maantana waxaan maqlaynaa waxyaalo kale inuu ka dhacay Garissa County. Marka waxaan u sheegay horta Cawdaq midda koowaad, Cawdaq kalama fiicno, kalama fadli badno. Marka walaalna kala horeen ma ogi, kala macaan ma lahay Soomaali dhahday. Cabdiqani baa horreeye lagu dhawaaqay, suldaanka ku dhawaaqay. Saa ogsoontihiin, Gaaris baan tegnay, xaflad baan samaynay, waa u mahadnaqay suldaanka. Ilaa haddana waa u mahadnaqaya suldaanka, waxuu naga haleeyay ma laha. Midda meesha taalla waxaa waaye qolooyin la sameeyey oo xildhibaano soo ahaayeen oo magaca former ku ciyaareen. Hadda aniga waxaan rabaa iska bedelo former, wax kaloo sheegtaan garan lahay hadda. Weliba reer Faafi u badan yihiin. Horta waxaa qalad ah dulan inaad shaahid ka noqoto, nin walaalka aad doontan waa laga fiican yahay. Marka waxaa jiraan dad madax ahaa oo odayaal ah Inay ka qayb qaateen guddi dulan badan ku sameeyey Cawdaq, Cawdaqna qaybiyey, saa ogsoontihiin maanta. Maadaama suldaanku ku dhawaaqay Cabdiqani, annaga tii baa weli dhegtaana ku jirtaa. Soomaalina waxay dhahdee, dheg war cunto war labaad ma cunto. Annaga haddaan Cawdaq nahay, haddaan Qaasin nahay, Cawdaq baan toddoba ku nahay. Fariinta hore suldaankan qaadanay, kamana soo noqonayno. Kurahana horta Ilaahay baa bixiyaa. Ninka Ilaahay u qadarana wuu heli, ninka Ilaahay u qadarana ma helayo. Islaam baan nahay. Inuu Cabdiqani Ilaahay u qadaray wax ku garanaysin, isagoo maqan baa lagu dhawaaqay. Inuu Cabdiqani Ilaahay u qadaray wax ku garan kartiin, shin lacag muu bixinin, suldaanka lamuu hadlin, lamuu tashanin, geedka cidna umuu dirsanin. Suldaankaa fikiray, keligiisaa ku dhawaaqay. Qoyska Codaaq buu u yeertay subax, Qaasim baa joogay, wax ka maqlaa malaha, shaahid bay leedahay. Marka asagaa ku dhawaaqay. Anna suldaanka Codaaq ba suldaan iyo Soomaaliya, laakiin anaga waa aabbahi. Go-aankii aabahina meel aan oo leexanaya ma laha. Saana u dhac Cabdiqani yaan soo qaaday. Cabdiqani dhis waan daba taagnaani ilaa yowmilqiyaama laga gaaro. Meel meel aan ku kala harayna ma jirto. Waxaa kaloo la hadlay qoyska aan ka dhashay Qaasim, waa inaan Cabdiqani daba istaagnaa. Balaanbalaa laga bilaabo, Gaaris ku xigto, Faafi ku xigto. Markii ee dhaqato kuura, horta waxaa waaye dagaal ma ah meeshan, waxaa waaye ID. Qaasin ID buu qabaa, kuuruu qabaa. Midda koowaad, Soomaalida waxay dhahaan salka laga tola. Kuuraha annaga waa inaan Cabdiqani ugu deeqnaa, laakiin Codaq soo maha, walaalaha annaga u tegaynaa. Taageero badan Maxamed Waliid ku lahaa Codaq dhexbartankiisa. Maxamed Waliid waxaa rabnaa asaga inuu soo biiro, walaalkaana gacantana qabto. Aniga weliba waa sodogey, gabadhaan qabo adeer u yahay. Reer Guuled baan soo dhaweynaynaa, Cabdiqani in la shaqeeyaan. Samadal baan soo dhaweynaynaa, Cabdiqani in la shaqeeyaan. Reer awowgey Cawliyahan baan soo dhaweynaa, Cabdiqani la shaqeeyaan. Marka waxaan rabaa Gaarisa County inaan loo dimi darnaanin Cabdiqani. Bedelna uu fiican sidiisaba, bedel wuxuu ku fiican yahay Gaarisa County. Soo Cabdiqani sheegay hadda af Ingiriis buu ku hadlay, 15 sana ay jirtaa, wax ka muuqdo hadda Gaarisa County laga qabto ma jirto. Marka ana waxaan dhihi lahaa, bal ninkana cusube oo aad u fahmo badan inaan soo dhaweyno, aan la shaqeyno, aan gacanta qabanno, aan kuuraha u daqno. Jolaa ma dhihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.